Mad ilowday meeshan inay mii tahay?
Anaa kuu doonaya, orod gudaha sii gal.
Anaa idiin doonaye, gudaha sii gala idinku.
Xamdi, wataa hawshii naga soo dhammaatay, arrimihii guurkii xama ka wada hadalna.
Aniga walaashan waa hundheer five star loogu tumaa.
Haa, aniguba saasaan rabay.
Oo hadda ma family dhawaan noqonnay?
Xilligan xagay ku maqantay talow?
Xilligan xaggay qabatay? Way soo raagtee.
Wac.
Oo lambarkeedu wuu xidhan yahay.
Salmaan, malaa farxaddi baad lambarkeedii khaladaye, walaa inaga hubsoo bal ku cali.
Walaasha bilay mar labaad khalad gashaa.
Xamdi, waxaanoo dhan waa isla wada ogeydeen.
Cadnaan, isdeji, sidaad mooddo waxba uma jiraan.
Anad lacagteedii u heshiiseen, waa dhammaanka kaadh bangigayga u dhiibay, waad arkayseen.
Cadnaan, isdeji, weli maynaan ogaan inay lacagta la baxdiyeyn kale. Midda kale, gabadhan gabadh lacag wax ku falaysa maaha. Hadday wax ku falayso, teedanu hayaa ayay weydiin lahayd.
Teeda kale, cid ku khasabtay ma jirta dee, kaadhkaaga adaa la doontay gabadha.
Idinku lacag lacag mar walba ka hadlaysan, inanta muuqeedina ma hayno.
Dhegayso, adigiinantiina erbowa sogtii muddo 3 cishaa baan kuu qabanaya. Waa inaan lacagtaydii hantidii si degdega u helaa.
Salmaan.
Maanta moobilkaagii baad la soo baxday.
Haa, weliba waan furaya, cid kastoo igala soo hadashana waan kala hadlayaa.
Mar labaad inaad dhib ina gelisa maad ka baqayn? Inagadaa moobilkana barabalooyin dambe aana gelin.
Nolosheena ma dhuundhuumasada baan ku jiraynaa? 40 sano ama 50 sano haddaan noolaanayno, ma xorriyadaradan baan ku noolaanaynaa? Waa inaan xaqiiqadeena cid kasta faraha ka saarnaa. Walaasha ha noqoto ama ninkii laygu dari rabaa ha noqoto, dhammaantood runtaan faraha ka saaraya.
Ninka lagugu darayay waa kee?
Ninkii maalinkii bannaanka kuu soo saaray. Stage hadda ciidan kaa raacay ma jirto, soniyan kula jooga.
Dhima laha, dhima laha, sida jeceshay wax u dhacayaan, telefoonkaagana iska furo.
Dumaashi, maxaa isku haysataan?
Telefoonkaygan furanaya, waxaan u sheegay cid kasta noloshan haysta inaan ku qanacsanahay.
Ninkan dumaashi, haddaad telefoonkaaga furto weyna soo helaya. Magaaladoo dhan ninkan isaga u shaqaysaa. Ma waxaad ugu tala gashay inaad baxarna geliso?
Dhegaysta, hantida walaasha haysto dhammaanteed anaa iskale. Cadnaan iyo Xamdi labadooduna waxay u socdaan hantidayda. Hantidoo dhanna waan siinaya, nolosheedana faraha iga qaadaa.
Maanitayga qabo.
Waa walaashay.
Ha ka qaban, ha ka qaban.
Imikaba kama qaban karti.
Dhegaysta, hadda maxaan idin lahaa? Waan ka qabanaya.
Salmaan xabad ayaa ku dhacday.
Isug balan wada hadalna horta.
Cadnaan waa axmaq. Saacaddana geeriyo nolol wuxuu ku sugan yahay Salmaan ma ogi. Inuu meel halis kaga dhiftayna ma ogi. Teeda kale, labadiinuna iska jooga, haddii idin arko idin dilayaaye.
Go'aankaagii dambeeyey soomaa? Waad ku qanacsantay? Inamar waan ku raacayaa.
Oo xaggeed u raacaysaa ninkan? Ninkii shalay lagaa kaxaynay maanu hayn.
Wax kastaa dhacaane, iyada keligeed kama tegi karo.
War damiirka halkuu ka aaday gabadhaas? Ninkaasay jeceshay u cararaysaaye, meesha miin lagu dilaa doonaysaa?
Geeriya nolol waxay doontaa noqoto, waan raacayaa.
Anuu haddaba waan kaa hadhaya niyo, haddana waa saaxiibkay, kama hadhi kare, waan iska raacaya.
Walaalkii madaxiisa dad badan ayaa u maqnaan doonaa.
Alla waa Cadnaan.
Waaba iskeenteenba.
Allay naceli saaxiib.
Mid inaga mid hadduu dhaqaaqo, xabaddu way ku taallaa.
Cadnaan, mar labaad khalad ha gelin. Markii koowaad dad gacantaada walaalkaa ku dishay.
Adigu ballantaad iga qaatay ayaad oofin weyday. Adiguna walaalkiiba sabab noqotay inaan gacantayda ku dilo. Adiguna kaadh bangigaygaan kuu dhiibay, aad lacagtoo dhan kala baxdo.
Waxaan kaarkaaga lacag kala baxay ma jirto. Lacagtaadii oo dhan way kuugu jirtaa. Waxaad lacag u baahantao dhan waan ku siinaya. Mar labaad khalad ha isku gelin. Dembigaagana qari inaad walaalkaa gacantaada ku dishay, askartana isku dhiib.
Us, aniga ila hadli baan ku yidhi. Anigii ma tilmaamaysa waxaan qabanayo.
Cadnaan, waan ogay hantideeda u socotaa, walaashiina hantidayda u socotaa. Waan kugu saxeexay, nolosheeda faraha nooga qaad.
Haye, iyo hor qabta.
Sideen kugu heli karaa amaan kugu hanan karaa? Sideen kugu heli karaa amaan kugu hanan karaa?
Najwa, maxaa disha adiguna hadda saa magacan ku dhiigabaad ku noqotay?
Oo ma aniga ayaa dilay?
Adiga ayaa dilay. Dembigaasoo dhanna dhakada wuxuu ka saaran yahay Tuute.
Ma aniga ayaa dilay iyadoo walaashaa welina gacanta nabarkii ku hayso?
Haa, adiga ayaa dilay.
Walaa, maxaa dulmiga ku fadhiisa? Sootan xitaa Najmi nabarkii gacanta ku hayso.
Cidda wax dulmiyaysa iyo cidda la dulmiyaabaa hadda kala caddaanaya. Halo, soo saldhigga booliska ma aha?
Haa, maxaan kaa caawinaa?
Taliya, laba nin ayaana soo weerartay, gurigeygana dil ayaa ka dhacay. Si degdega noo soo gaadha.
Sideen kugu heli karaa?
Meey dadkii falka geystay?
Taliya, waa kuwan.
Ma saddexdan baa?
May taliye, tani waa walaashay ee labada nin ayaa dilka geystay.
Soo qaba labadoodaba.
Nagu soo jira.
Taliya, waa beenteeda, walaashay ayaa dishay.
Aamus, ii soo raaciya iyadana.
Xagee loo xidhayaa? Wixii aan doonayba maaniga ayaa ka dhammaystirtay. Taliya, iyadu kuma jirto. Haddii loo baahdana aniga ayaa keenaya.
Huqiyo ceel baan qabaa.
Maxaan sameeyaa? In la xidho aniga ayaa sabab balmaan markii ku dhaho iga hadha.
Waxba ha calaacalin, raggani saxeexaaga ayay ku xidhan yihiin. Saxeex haddaad doonaysa inay soo baxaan.
Saxeexu waa axay? Maxaa la saxeexayaa?
Waa mulkiyaddii guriga iyo hantidaadii oo dhan.
Haddii aan kuu saxeexo, yaa damiinkaa inaad soo saarayso?
Ma aniga ayaad weliba damaanad weydiinaysaa? Saxeex naanajmay, weliba fiidhiyow iga dub.
Haye.
Amaan kugu hanan karaa? Halkaa ku sugnaatay waan ayaa nagu soo jira, duruuftuna way hortaa. Huqiyo ceel, huqiyo ceel baan qabaa, huqiyo.
Ma rumaysan karo, waxaan doonaya inaan gacanta ku dhigay.
Waa maxay waxaan meesha ka socdaa? Xamdi, aadaan kula hadlaya, waa maxay waxaan meesha ka socdaa?
Hooyo.
Hooyo, maxaa kugu dhacay?
Hooyo, waxa dhacay.
Huqiyo ceel, huqiyo ceel baan qabaa.
Xamdi, waxaa wax ka badanba inaad samaysay Salmaan baa ii sheegay. Ii xirtaliya gabadha.
Hunoy macaan.
Inamari, saacadda laga bilaabo xidhan tahay.
Keligaysi habsado.
Sabab alaaliya sababtan iyo lay xidhaa meesha ma taalo. Guriganna aniga ayaa iska leh, dhammaantiinna i dhaafa.
Hooyo, garaal noqo, waan u saxeexay warqadii guriga.
Hooyo, waan ogaa, waxba ha ka werwerin. Tan inay dhacaysa mid lamid inay dhacaysaba waan ogaa. Salmaanow, ii dhiib aduu ku weysataa, waa feeg.
Hore u soco, waxaagoo dhan waa wax fiigay.
Ku sugnaatay waan ayaa nagu soo jira, duruuftuna way hortaa. Huqiyo ceel.
Maalinta meesha maxaa ku keenay? Ma inaa kiiska madaxa lagu geliyaa doonaysaa? Oros kaga tag meesha.
Tuuta, hooyaday baa timi. Xamdina waa la soo xidhaya, meeshana waa lagaa soo daynaya. Wax dambaad ka wareerta ayaanay jirin.
Laydin soo daynayaaya walaal, Ilaahay ka boqorunta noo sheegmayna la soo daynaya.
Waa laydin soo daynaya. Wax badan haddaad dartay dhib u marteena, dib dhib ugu mari maysaan.
Hunoy macaan, ka dheereey fogban, keligaysi halabsado, hawada beenay dishe. Sideen kugu heli karaa amaan kugu hanan karaa? Sideen
Soo fadhiisa, marwo.
Amaan kugu hanan karaa?
Hooy, maxaad cabasho qabtaa?
Hooyo, gabadha ayaan layga sii dayn inta hantidayda wixii maqan eegayaan hubsanayo. Yaan layga sii dayn gabadha.
Maama, gabadha aan shalay soo xidhnay baadhis baa ku socota. Annaga gacanta ku hayna wixii warbixinaana annaga kula soo wadaagin. Marka lagu baahdana oo kula soo hadlaynaa.
Haye hooye, insha Allah. Hadha hooyo, malaha raggiinu soconay lamama soo daynba.
Hooyo, waa la soo daayo, anaa hubaa.
Naa hooyo, ma kuwan duruufaysan oo majeelkaysan ugu ekaadeen mise walba saasay u ekaayeen?
Hooyo, mee jeelkaysaan ugu ekaadeen.
Naabalina mari waa war la noqon doonee.